الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا، وقال الله إني معكم، لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار، فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به، ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم، فاعف عنهم واصفح، إن الله يحب المحسنين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 45aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 oo ka mida Suuratu Lmaa'ida, wuxuu ka egayay aayadda 26 oo isla Suuratu Lmaa'ida ayuu ka egayay in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: wallaahi laqad akhada Allaahu, alla wuu qaaday, miithaaqa banii Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil ballantoodii. Wa bacahnaa, waanu soo bixinnay, minhum xaggooda, 12 naqiiban, 12 caaqil ama 12 oday ama 12 horjooge. Wa qaala Allaahu, ilaahayna markaa wuxuu ku yidhi: innii anigu macakum, la jirkiinna ayaanahay, lain aqamtum, haddii aad oogtaan, asalaata, salaadda aad oogtaan, oo wa aataytum, aad bixisaan, asakaata, sakada aad bixisaan, oo wa aamantum, aad rumaysaan, birusulii, aniga rasushayda, oo wa casartumuuhum, aad u hiilisaan, oo wa aqrabtum, aad amaahisaan, Allaaha, alle, qardan, amaahin, xasanan, wanaagsan, la ukafiranna, waan dhaafayaa oo dhaafayaa, cankum, xaggiinna, sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna, wala udkhilannakum, waxaan idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajri, ay dureerayso, min taxtaha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Faman kafara, marka qofkii gaalooba, bacda daalika, intaa ka gadaal, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, faqad dalla, kaasi wuu dhumay, sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa dhexbartankiisii ayuu kaasi markaa ka lumay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa ballamihii uu ka qaaday reer Banu Israa'iil. Alle wuxuu leeyahay ballan buu ka qaaday reer Banu Israa'iil, oo loo jeedo Yacquub awlaadiisii, Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam, iyo maaragtayay farcii isaga ka farcamay, oo reer Banu Israa'iil dhammaantood waxay ku abtirsanayeen Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Alle wuxuu yidhi: waxaanu diray 12 odayaashoodii iyo cuqaashoodii baanu ka soo dhex saaray. Oo qisadu waxay ahayd Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, sida inoo soo socota, markii lagu yidhi Baytulmaqdis gala oo xoreeya, oo niman camaaliqa ah oo waaweyn oo mushrikiini ay kala wareegeen reer Banu Israa'iil. Mufasiriintu waxay qorayaan ayuu doortay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. 12 lafood bay ka koobnaayeen reer Banu Israa'iil, oo Yacquub calayhi salaam carruurtiisii baa 12 wiil ahaa. 12kii wiil bay ka farcameen reer Banu Israiil, 12 lafood iyo 22 qabiil ayay noqdeen. Marka markii uu yidhi ardadaa ee dhulkaa gala, ardul muqadasa, sida darsiga nacawa inoogu jirta, oo Baytulmaqdis iyo wamaa xawlahaa inay xoreeyaan la faray, ayuu ka doortay qabiil walba nin odayoo kii markaa ugu macquulsanaa ah, uu markaa uu ku yidhi: waxaa laydinka rabaa sahan inaad tagtaanoo dee dhulka aynu xoreynayno oo aynu fiirinayno, marka inaad soo sahmisaan cadowga iyo xaalkoodu sida uu yahay. Marka 12-ka nin, 12-kaa nin waaye ee Ilaahay uu sheegayo. Adigoo meesha kolba way tageenuun, warra way ku soo celiyeen Nabiyullaahi Muuse, oo iyaga odhanaya meeshii anagu geli mayno. Darsigeena caawi ku jirta, insha Allah arki doonaa. Marka 12-ka nin laga doortay, 12-ka Muuse calayhi salaam uu doortay weeye, si ay sahan ugu soo sameeyaanoo meesha cadowga ay markaa u soo fiiriyaan. Allena ballan buu markaa u qaaday oo wuxuu yidhi: anigu la jirkiinaan ahay, reer Banu Israa'iilow, shuruuddan haddaad se u fulisaan weeyaan, ee salaaddii aad oogtaan, sakadii bixisaan, ee rususheeda aad rumaysaan, aad u hiilisaan. Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun baa ku dhex jiray oo la socday, ma ujeedaa? Marka rusushaas Ilaahay soo dirana marka aad u hiilinaysaan, shuruudda haddaad oofinaysaan, Ilaahay inaad amaahinaysaan amaah wanaagsan, macnaha waa qarda xasana, waa sadaqadii iyo Ilaahay dartii inaad wax u bixinaysaan. Haddii arrinku sidaa idinka yahay, maciina ayaan ahaanaya oo idinla jiraayo. Macnaha waa maxay? Waa maciya caamahoo nasrigayga iyo hiilkayga, ama maciya khaasaba waa noqon kartaa. Marka iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar reer Banu Israa'iil uu macooda u yahay, maciyadaasna marka ay tahay nasri iyo ta'yiid, macnaha waxa weye hiilin iyo arrinkooda uu xoojinayo ayaa Ilaahay macooda ku ahaanaya. Waxaa kaloo Alla u ballanqaadaya: la ukafiranna cankum sayi'aatikum, haddaad fulisaan arrinkaa isagaa xumaanyaalkiinnina waa dhaafaya, jannooyin baan idin gelinaya ee hoostooda webiyaal ay dureerayso oo nimco iyo barwaaqaa. Intaas haddaad fulisaan, anna intaasoo barwaaqaa iyo khayrkaa ayaan idiin ballanqaadayaa. Dee qofku wuxuu u sacyay bini aadamka oo u shaqeeyo janna ugu fiican, jannadii baa loo ballan qaaday. Adduunku haddii xataa qofku macnaha waxa weeyaan caqabaad iyo dhibaatooyin aad la kulanto, waxba maa, waa wax dhammaanaya. Si kastoo aad u dhibaatooto adduunka waad ka tegaysaayo, waxa weye way dhammaanayaan caqabaadka ka jira adduunka. Saa liajligeed aakhira muhima. Marka aakhiro ayaa laydiin ballan qaaday barwaaqada iyo nimcada intaa leeg inaad markaa helaysaan baa laydiin ballan qaaday. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, hadday marka ay sidaa tahay, faman kafara bacda dalika minkum faqad dalla sawaa sabiil. Intaas ka bacdi marka kii idinka mida oo khilaafa oo ku gaalooba ballamaha iyo cahdiga aynu kala gallay, Alla wuxuu leeyahy kaasi wuu dhumay jidkii xaqa ahaa ee toosnana. Qofkaasi waa qof ka dhumay oo ka leexday dalaalkaasina. Waxa weeye hadduu saa ku dhinto, haddii ahlu naar buu noqonayaayo, jazihiisa iyo abaalkiisu naar ayuu noqon doonaa weeye qofkaa isagaa weeye. Wallaahi laqad akhada Allaahu, Ilaahay wuu qaaday, miithaaqa bani Israa'iila, nimankii reer Banu Israa'iilaha ballantoodii. Wa bacahnaa, waanu soo bixinay, minhum xaggooda, 12 naqiiban, 12 hogaamiye oo odayaashoodii ah ayaanu ka soo bixinnay. Wa qaala Allaahu, Ilaahayna wuxuu ku yidhi markaa: innii anigu macakum, la jirkiinaan ahaanaya. Oo waa maxay macyo? Waa maxay? Nasri iyo ta'yiida, hiilin in loo hiiliyo iyo garabkooda oo Ilaahay uu xoojinayo weeyaan. Lain aqamtum waa shardigan weeyaan. Lain aqamtum, haddii aad waa maxay oogtaan, asalaada, salaada haddaad oogtaan, oo wa aataytum, aad bixisaan, azakaata, sakada. Oo shacaa'irtan maanta sakada iyo maaragtay salaadu, aayaddu waxay inoo caddaynaysaa wax ummaddeenna lagu bilowday inayan ahayn, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii hore xataa uu ku addoonsaday, Alle ay ku caabudi jireen inay salaadna tukadaan, zakana ay bixiyaan. Marka lain aqamtum, haddii aad oogtaan, asalaata, salaadii, Oo wa aataytum aad bixisaan azakaata sakadii, oo wa aamantum aad rumaysaan birusulii, anigu rusushaan idiin soo diray, oo wa casartumuuhum aad u hiilisaan oo aydinaan khilaafin, oo wa aqradtumullaha alle aad amaahaysaan qardan amaahin xasana wanaagsan, la ukafiranna wallaahi dhaafe oo dhaafe cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, oo wala udkhilannakum waa idin gelinaya jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Faman kafara marka qofkii gaalooba bacda daalika intaa ka bacdi minkum xaalu idinka idinka mid yahay, faqad dalla kaasi wuu dhumay hee sawaa'a sabiili jidkii toosnaa ee xaqa ahaa dhexbartankiisii wuu ka lumay oo waa ka leexday. Fabimaa naqdihim ay fabisababi naqdihim burintoodii sababteed miithaaqahum ballantoodii ay buriyeen ayaanu lacannaahum ayaanu lacnanay oo naxariista ka dheeraynay. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnay quluubahum qalbiyadoodiina qaasiyatan mid engegan oo qallalan. Yuxarifuuna way beddelayeen alkelima hadalka can mawaadicihi booskiisa, wanasuu way iloobeen xadan dheef weyn ama qayb weyn mimaa dukiruu bihi wixii lagu waariyey oo diintahaa. Walaa tasaalu nebi allow ka suuli maysid tatalicu inaad ku arkayso calaa khaa'inatin khayaano minhum xaggooda inaad ku daalacanayso weeyaan, ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum iyaga ka mid ah. Facfu marka iska cafi canhum kuwan xaggooda iska cafi, wasfax ka dhaban jeedi oo dhabankaagana ka jeedi. Ina allaha ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina dadka samaha iyo wanaagga fala ayaa Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo sheegay nimankii reer Banu Israa'iil ilaahay inuu ballan ka qaaday oo yidhi intaas oo arrimood haddaad fulisaan khayr iyo jannaad helaysaan, dembigiina la dhaafaya, maxay sameeyeen? Alle wuxuu yidhi naxariistii ilaahay ayuu ka dheereeyey oo waa la lacinay. Sababtuna maxay tahay? Fabimaa naqdihim miithaaqahum, ballantii hadda aynu soo maraynay ee laga qaaday inay buriyeen oo ay ka baxeen, oo nimanka caadadooda ayaaba ah ballanka bax. Haa, reer Banu Israa'iil ee nimankan dambe oo xilligan dambe jiray waxoodoo dhanba waa kaas, waa ballanka bax weeye. Nimanka ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantii uu ka qaaday oo nimcadaa inuu ugu beddelaya u sheegay meesha bay kaga dhaqaaqeen. Alle wuxuu yidhi alle wajacalnaa quluubahum qaasiya, qalbiyadu waxaa laga dhigay wax engegan oo qallalanoo macnaha khayrkuba uusan gelin wey. Khayrku uusan gelayn ayaa ilaahay ka dhigay. Intaa maxay kusii darsadeen? Inay kutubkoodii ay bedelaan, yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, hadalkii ilaahay oo kitaabkoodii Towraad loogu soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayay bedeleen, oo kii mid aan ahayn hadalkii ilaahay mid aan ahayn bay dhigeen. Ama maye kelmaddii meesheedii waa ku qoran tahaye macnaheedii macno aan ahayn ayay siiyeen oo ay ku fasireen. Marka kitaabkuna ama kutubtii hore waa arki doonaa insha allahu tacaala, sida kitaabkeenna ma ahayn. Kitaabkeenna waa maxfuud min cindi illahi, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Wax tabdiila iyo taxriifa adduunka dhamme hadduu isugu tago kuma samayn karo, intaa in leeg kuma dari karo, intaa in leegna kama dhimi karo. Laakiin kutubtii hore bima stuxfiduu min kitaab illah, iyagaa laga xifdin jiray, culimmadooda ayaa inay xifdiyaan kutubta ee laga dalbi jiray, sida inoo soo socota insha allahu tacaala. Oo reer Banu Israa'iil culimmadoodii ayaa laga dalbay inay kitaabkooda ay xifdiyaanoo ay ilaaliyaan, laakiin culimmadii iyagiibaa fasaaday, kadibna iyagiibaa kitaabkii taxriifiyey oo bedeley, ama macnihiisi ha bedeleen ama aayaadkiiba meesha ha ka saareen qeyb ka mid ah oo aayaad kaloo iyagu ay samaysteen ha ku bedeleene. Khaasatan laba mawduuc ayay aad iyo aad u bedeleenoo meeshiiba ay ka saareen. Mawduuca koowaad, Nebiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam wax allaalay wixii sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ka warramayay ee kitaabkooda lagu sheegay way ka saareen meesha. Sidoo kale xuduuddii oo kii waxada, kii sinaysta, waxyaabaha noocaasa ciqaabtii lagu qaadi lahaa dadkaana ciqaabtoodii oo kitaabkooda ku qorayd iyana meeshii ayay ka saareen, ay ka tuureen. Labadaa mawduucba bedelaad ayay ku sameeyeen. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kelmadihii ayay booskoodii ka saarayaan. Waxay ka tageen marka wanasuu Bimacnaa taraka wey halkan. Lafdiga nasiya laba macnuu leeyahay: nasiya bimacnaa taraka iyo nasiya bimacnaa oo khaflada iyo hilmaanka ah. Marka halkan macnaha loo jeedo ku saxsani waa macnaha kii tarakadaha weeye. Waxay ka tageen dheef weyn oo kitaabkii Ilaahay ku soo dejiyey lagu weeniyeyna markaa way ka tageen. Alle marka wuxuu leeyahay ka suuli maysid nebi Allow inaad markaa kuwaa ku daalacato oo aad ku aragto khayaano. Khayaano weligood waa dad khayaano maaragtay dhaqankooda iyo da'bigooda uu yahay, oo inay ku khayaameeyaan oo ay ku dhakraan weligood ka suuli maayaan wey, ilaa in yar mooyaane, ilaa qaliilan minhum, wax yar uunbaa maaragtay khayaanadaa iyo dhagar la'aantaas ka badbaadaya. Waa intooda markaa dee xoogay diintoodii aan bedelino culimanimadoodii ku sugnaa, kadib markii dambena Nebi Maxamed rumeeyey sal ly slam, sidii Cabdullahi bnu Salaam iyo raggii kaleo markaa la midkaa weeye. Alle wuxuu yihi marka iska cafi kana dhaban jeedi, ka jeenso, iskaga tag. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin aayatulqitaal baa nasaqday intaan facfu canhumta, maxaa yeelay dee la cafin maayey hadday diintii ka hor yimaadaan kadhaa laga saaraya, macnaha wey waa lagu jihaadi ilaa ay ka leexdaan jidka dacwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fii sabiili illaahi, inay macnaa dacwadu inay faafto. Ma ujeedaa marka jihaad baa lagu qaadayaayo waa lala dagaalamaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay dadka muxsiniinta wuu jecel yahay. Marka ixsaan iyo samafal, samafale noqo oo wanaag samee markaa weeyaan. Fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, burintii ay buriyeen sababteed, miithaaqahum ballantoodii hadda laga soo qaaday ayaa Alle lacannaahum buu yidhi, waanu lacinayoo naxariistii ayaanu ka dheeraynay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay quluubahum qalbiyadoodiina qaasiyatan tu engegan. Yuxarifuuna way bedelayaan alkelima hadalka can mawaadicihi, booskiiskii bay ka bedelayaan, ama lafdan bay u bedelayaan ama macnan bay u bedelayaan. Wanasuu way ka tageen xadan dheef weyn oo mimaa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey ka mid ah oo kitaabkoodiiya. Walaa tasaalu kana suuli maysa nebi Allow tatalicu inaad ku aragto kuwa kan calaa khaa'inatin ay calaa khayaanatin, khayaano inaad ku aragto minhum xaggooda aad ku aragto, ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum iyaga ka mid ah. Facfu marka iska cafi canhum xaggooda oo wasfax ka dhabanjeediyo, maxaa weeyaan iskaga wajeenso. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina dadka samaha faleh waa yahay. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara waa yahay. Wa min aladiina kuwii qaaluu yidhi inaa anagu nasaara baanu nahay, akhadnaa waanu qaadnay miithaaqahum. Marka jaara majruurka ficilka akhada in lagu tacallujiyaa fiican oo aan soo qadaro. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadna, ay wa akhadnaa waanu qaadnay, min aladiina kuwii waanu ka qaadnay, qaaluu yidhi aamanaa anagu, qaaluu yidhi inaa anagu nasaara baanu nahay, akhadnaa waanu ka qaadnay minhum miithaaqahum ballantoodii, oo fanasuu markaa way iloobeen xadan dheef weyn oo mimaa dukiruu bihi wixii lagu waaniyey ahaa. Fa aqraynaahum markaa waxaanu ku dhejinnay ama waxaanu ku kicinnay baynahum dhexdooda alcadaawata collaytan iyo walbaqda'a caro ilaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda laga gaarayo. Wa sawfa yunabi'uhum allaahu mar dambuu Alle u warrami doonaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala yuhuuddii markii laga soo warramay iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballanta uga qaaday iyo siday ballantii uga baxeen, qoladii kaleeto oo reer Banu Israa'iil waa nasaarada, Alle wuxuu leeyahay sidii kuwaa looga qaaday ballan, waa reer yuhuudeed, sidii ballanta looga qaaday ayaanu islamarkaana sidoo kale reer nasaaro oo kuwii Ciise rumeeyey ahaa ayaanu ballan uga qaadnay. Alle wuxuu yidhi sidii oo kale iyaguna fa nasuu xadan mimaa dukuruu bih, waxay ka tageen iyaguna wixii lagu waaniyey oo kitaabkoodii iyo diintoodii ahaa dheef weyn oo ka mid ah ayay markaa ay ka tageen iyaguna. Maxaa loogu bedelay marka? Fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Alle wuxuu yidhi waxaanu dhignay ama aanu ku dhejinnay oo ku lamaanoo marra aan ka foqayn collaytan ay isu qabaan iyo cadho ay isu caraysan yihiin ilaa qiyaamada laga gaarayo. Oo dee firaqda nasaaradu magacyo kala bedbedelan bay leeyihiin, iyagaana isgaalaysiiya, mararka qaarkoodna waaba islaayaan.
Laakiin haddii islaamka colaadiisa loo yimaado, maxay noqdaan? Yadun waaxid. Ili alkufru millatun waaxida weeye, gaalnimadu waa hal diin weeye. Laakiin markay iyaga dhexdooda tahay, saan Alla sheega weeyo, isma arki karaan, iyagaa islacnada, kaniisadooda iska lacnada xataa, oo isma ogolay. Marka Alle wuxuu leeyahay waxaanu lagu dhejiyey oo dhexdooda la dhigay collaytan iyo inay isu caraysan yihiinoo ay islacnadaan, isna gaalaysiiyaan ilaa qiyaamada laga gaarayo. Waayahay, ilee abaal baa looga dhigay maadaama ballantii Ilaahay ka baxeen. Alle wuxuu yidhi mar dambuuna u warrami doonaa wixii ay sameeyeen oo ballanka bixii ay ka baxeen, ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday, sidii reer macnaha Yuhuudba looga qaaday inay diinta Ilaahay u hiilanayaan, rasuulka Ilaahay ay rumaynayaan wey. Ujeeda wa min aladiina qaaluu inaa nasaara akhadna miithaaqahum. Wa akhadnaa, waanu qaadnay, min aladiina kuwii ayaanu ka qaadnay, qaaluu yidhi inaa nasaara. Sida laga cabiray fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi qaaluu, iyagaa sheegtay inay nasaare yihiin, laakiin kuwii nasaarada ahaa looma taqriirin, waayo ee kitaabkiiba waa ay bedeleenoo iimaankooda iyo rumaynteedu marka iimaan iyo rumayn khaldan inay marka ay ahayd ba Alla sheegaya wey. Waayahay, qaaluu yidhi innaa nasaara akhadnaa, waanu qabanay, miithaaqahum, ballantoodii, fanasuu, markaa way ka tageen, xadan, dheef weyn oo mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey ah. Fa aqraynaahu, markaa waxaanu dhex dhignay ama waxaanu ku dhejinnay, waa marra aan ka faaruqaynin, alcadaawata, collaytan, iyo walbaqda'a, caro, ilaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda laga gaarayo. Wasawfa yunabi'uhum, mar dambuuna u warrami doonaa Allahu Alle bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameeya. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimi, rasuulunaa, rasuulkeennii, rasuulka oo yubayinu, caddaynaya, lakum, idinka, kathiiran, wax tiro badan, oo mimaa kii a kuntum ahaydeen tukhfuuna, kuwa qariya, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa aad qarin jirteen. Wayacfuu, wuu cafinaya, can kathiirin, wax tiro badan. Qad jaa'akum, waxaa idin yimi, min Allaahi, Alle xaggiisa waxaa idinka yimi, nuurun, iftiin, iyo wa kitaabun, kitaabkaasoo mubiinun, kitaabnimadiisu marka ay caddahay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala marku uu ka soo warramay labadii qolo oo ahlu kitaabka, Yuhuud iyo Nasaaro, mid walba iyo ballantii uu ka qaaday iyo sidii ay ballanta uga baxeen, ayuu si guud marka ugu dhawaaqay yaa ahlalkitaab. Labada qoloba waa ay soo gelayaan, Yuhuud iyo Nasaaro weeyaane. Waayahay, wuxuuna u sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diridda iyo soo saaridda uu soo saaray Nebiyullaahi Moxamed sal ly slam. Qad jaa'akum rasuuluna yubayin, rasuulka loo jeedaa waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa rasuulkayagii ayaa idiin yimi. Waayahay, rasuulkaasi wax badan oo isbeddel ah oo diintiinnii macnaha waxa weeyaan aan ku jirin buu idiin wadaa. Ilee diintoodii, diinteenna waa yusri, way ka fududay diintoodii, wax badan buu idiin wadaa. Marka rasuulka isaga ah yubayinu lakum kathiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaab, wax badan oo kitaabka wixii aad qariseen buu idiin wadaa, sidii hadda taynu sheegaynayo xuduudda iyo ciqaabtoodii, xaddu zina iyo xaddu sariiqa iyo wixii la midka ahaa, xad laga oogayo qofka bay lahayn aad qariseen oo aad tuurteen ayuu idiin wadaa. Wax badan oo aad isu khilaafsanaydeen ayuu idin kala saaraya, idin caddaynaya. Ma ujeedaa? Wax badan oo axkaam oo diintiina ku cuslayd buu idinka fudaydinaya. Suuratulbaqara waa inaga ku soo marray qoladii dembiga gashay oo dibiga caabuday, toobada maxaa looga dhigay? Kuwii dibiga aan caabudin inay laayaan, in isdilaan baa toobad looga dhigay. Waxa diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka kor qaaday innaga qofku Ilaahay gacmaha inuu u toobad keenoho, Ilaahay gacmaha u dhigto dembiguu ku dhacay, intaasaa innaga nagu filan. Salaadaha iyaga kiniisadda iyo meelaha markaa macbadada u ah mooye meel kale kagama asixi jirin. Dahaarada meesha najaaso gaarto in la gooyay ahaan jirtay. Hilibka xoolihiisa waa inagii soo marray, in badan oo ka mida waa laga xarimay. Macnaha wax badan oo ma ujeedaa diintoodii culays ku ahaa ayuu diintani u caddaynaysaayo uu idiin fudaydinaya weeyaan. Yubayinu lakum kathiira mima kuntum tukfuuna min alkitaab wayacfu can kathiir. Wax badanna wuu idin cafinaya culays ku ah xaggiinni, waa kuwa haddaynu tirinaynay. Alle marka wuxuu leeyahy war waxaa idin yimi iftiin, Nabiyullaahi Maxamed waa nuur, kitaab baa idin yimi isaguna cad oo markaa waxa weeyaan xaqnimadiisu ay caddahay. Marka kitaabkan iyo rasuulkan dambe haddii aad tihiin Bani Israa'iil, Yuhuud iyo nasaaroy rumeeya, maslaxaddiinnii adduun iyo maslaxaddiinnii aakhiro labaduba waxay idinku jirtaa inaad rumaysaan. Ma ujeedaa? Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhawaaqayaa, wayna sii socdaan marka aayaadka ka warramaya. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimi, rasuulunaa, rasuulkeena Nebi Maxamed ahaa, rasuulka oo yubayinu caddaynaya, lakum idinka, kathiiran wax tiro badanoo, mimaa kiya kuntum ahaydeen, tukhfuuna kuwa qariya, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa aad qaran jirteen, wayacfuu waa cafinaya, can kathiiran wax tiro badan weeyaan. Qad jaa'akum, waxaa idin yimi, min Allaahi, alle xaggiisa waxaa idinka yimi, nuurun iftiin iyo wa kitaabun kitaab oo mubiinun kitaabnimadiisu ay caddahay. Yahdii wuu hanuuninayaa, bihi kitaabku, yahdii wuu ku hanuuninayaa dheh, bihi kitaabka Allaahu baa ku hanuuninaya, man qofkii itabaca raaca, ridwaanahu raalli ahaanshihiisa, subula asalaami, ilaa subuli salaami, jidkii nabadgelyada ayuu ku hanuuninayaa weeyaan. Wayukhrijuhum, wuxuu idinka bixinayaa Alleh, min adulumaati, gudcuryaalka, macnaha mugdiga iyo gudcurku idinka bixinaya, ila annuuri, iftiin buu idiin bixinaya, biidnihi, idankiisa sababtii weeyaan. Wayahdiihim, wuu hanuuninayaa, wuu idinku hanuuninayaa, ilaa siraatin jid, jidka oo markaa mustaqiimin toosan weeyaan. Waaye Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkii uu soo dejiyey wa kitaabun mubiinun uu sheegay ayuu leeyahay. Kitaabka Alle wuxuu ku hanuuniyaa, Alle wuxuu kitaabkaas ku hanuuniyaa qofkii Ilaahay raalli ahaanshihiisa raaca, Nebi Maxamed sal ly slam rumeeya rasuulnimo, Allahna rabbinimo raalli uga noqda, kitaabka Qur-aankana inuu yahay kitaabkii aakhiru zamanka ilaa qiyaami saaca koonkan maamulayay ee dastuurka ka noqonayay. Qofkii intaa la yimaada ee rumeeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaato, camal saalixa la yimaada, qofkaasi wuxuu ku hanuuninayaa maujeedaa kitaabku maujeedaa ayaa kitaabkaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuninaya weeyaan. Wuxuu ku hanuunayay marka subul salaam, haa, jidka kiisii toosnaa weeye ee nabadgelyada. Subul salaam, jidkii nabadgelyada ayaa Allah subxaanahu wa tacala ku hanuunaya. Alle wuxuu leeyahay wuxuu ka bixinayaa gudcuryaalka, mugdiyaasha, ile shirkiga iyo gaalnimadu waa mugdi, tawxiidka iyo khayrkuna waa iftiin. Marka Alle wuxuu leeyahay qofkii kitaabkaa rumeeya shirkigii iyo gaalnimadii baa Alle ka soo saaraya, nuur iyo iftiin oo iimaan iyo Alla rumeynaa loo soo bixinaya, waxaana lagu hanuuninayaa oo Alle uu ku hanuuninayaa jidka kiisii toosnaayo jannada geynlaa weeyaan. Yahdii wuu hanuuninayaa, bihi bilkitaab Allahu Allah ku hanuuninaya, man qofkii itabaca raaca, ridwaanahu raalli ahaanshihiisa, subula asalaami, ilaa subuli salaami. Oo subulka waxaa lagu macnaa nasbinaya calaa nasci alkhaafid, xarfu jarkii baa laga tuuray marka usoo qadar. Ridwaanahu subula asalaami, ilaa subuli salaami, jidka nabadgelyada ayaa Alle ku hanuuninaya weeyaan. Wayukhrijuhum, wuxuu ka bixinayaa, min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuuri, iftiin buu usoo bixinayaa, biidnihi, idankii. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa siraatin jid, jidkaasoo mustaqiimin toosan weeyaan. Laqad kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen, qaaluu yidhi, in Allaha Ilaahay huwa Alle almasiixu weeyaan ibnu Maryama ahaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa, faman qofkeebaa yamliku mulkisanoo haysta, min Allaahi Alle xaggiisa, shay-an wax, in araada haddii uu doono, an yuhlika inuu halaago, almasiixa Masiix oo ibna Maryama ah, waa Nabiyullahi Ciise, iyo wa ummahu weliba hooyadii, waman fi lardi jamiican, iyo cidda dhulka ku sugan oo dhan Alle inuu halaago hadduu damco, qofkee mulkisan wax oo u diidi kara weeyaan. Walilaahi Alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, waalardi iyo dhulalka mulkigooda, iyo wamaa baynahuma inta u dhaxaysa. Yakhluqu wuu abuuraa Alle maa yashaau wuxuu uu doono. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nimankii ahaa nasaarada iyo waxyaabihii gafafka ahaa ay ku dhaceen. Alle wuxuu yidhi inay gaala yihiin buu sheegayaa kuwa yidhi in Allaha huwa almasiix, Ciisa Ilaahay ah, oo aaminsan inuu Ciise ilaah u yahay. Wuxuu yidhi kuwaasi waa ay gaaloobeen, xuduuddii islaamnimada way ka baxeen. Waayahay, Ilaahay marka tusaaluu siiye wuxuu yidhi war nimankiinan Ciise ilaaha ka dhiganayow, haddii uu Ilaahay damco inuu Ciise laftigiisa halaago, hooyadii inuu halaago, Adduunka waxa ku sugan, dhulka waxa ku sugan dhan inuu halaago. Faman yamliku min Allahi shay-an, qofkeebaa mulkisan wax uun oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga difaaci karo ciqaabka uu dadkaa la maago, Ciise inuu halaago iyo hooyadii iyo dhulka waxa ku sugan? Qofka mulki haysta Ilaahay uu kaga difaaci karo ha soo baxo, bannaanka ha yimaado. Jawaabtu waa maxay? Lama heli karo de wey. Marka halkaa maxaa ka baxaysa? Dee Ciise inuusan Ilaah ahayn, maadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu halaago cid ka celin kartaa eeyan jirin, dee inuu addoon yaha soo baxaysa wey. Marka kuwiinan caabudaya Ciise ama hooyadii caabudaya, thaalithu thalaatha waa inagii soo marray inay yidhahdeen saddex ilaah midkood wey, ma ujeedaa? Marka kuwaas Alle wuxuu leeyahay warwarkaa ka jooga, baadil weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya baa xaq ah, isagaa xaq lagu caabudaa. Wixii ka sokeeya ee la caabudaya dhammaantood baadil baa lagu caabudaa. Marka yaa ka celin kara Ilaahay Ciise iyo hooyadii iyo koonka waxa ku suganba inuu halaago? Cid ka celin karta haddayan jirin, inay addooma yihiin baa soo baxaysa weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mulkiga cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa. Marka kuwa odhanaya Ciise waa Ilaahay, sifaadkan ma leeyahay Ciise inuu mulkiga cirarka iyo mulkiga dhulalka iyo inta u dhaxaysa inuu Ciise mulki ahaan u leeyahay? Sifadaa ma leeyahay? Jawaabtu waa maya. Marka macnaha waa maxay? Cidda tilmaantan iska leh, haada huwa almacbuudu bilxaq. Cidda tilmaantaa iska leh baa cidda macbuudka ee xaqa ee in la caabudo ee laga dambeeyo ee amarkiisa la qaato ah. Dee cid sheeganaysa oo Alle aan ahayn ma jiro. Mulkiga samaawaadka iyo mulkiga dhulalka iyo inta u dhaxaysa lahaanshiyahooda Ilaahay keligiis baa iskale oo sheeganaya, cid kale oo sheegan kartaa ma jirto. Marka dhammaan maadaama cid kale oo sheeganaysa ayn jirin, ogaada haddii aad caabudaan cid tilmaanta aan lahayn, baadil baad ku caabudaysaan. Alle wuxuu leeyahay yakhluqu maa yashaa, oo waxaa loo jeedaa kuwa kan Ciise caabudayow, haddii aad leedihiin Ciise waxaanuu caabudaynaa abuuritaan gaar ahoo dadku aysan lahayn buu leeyahay, oo waa maxay? Hooyuu leeyahay oo aabbo ma leh. Saa darteed maadaama bini aadamkii uu ka bedelan yahay, saa darteed baanuu caabudaynaa, gar maaha. Maxaa yeelay yakhluqu Llahu maa yashaa, Ilaahay baa muxuu abuuraa ciddii uu doono. Oo Ciise waxaaba ka cajaa'ib badan dee Nebiyullaahi Aadam aabbe iyo hooyo midna ma lahayn, aabbe iyo hooyo midna ma lahayn. Marka wax gar aad u helaysaan maaha haddaad tidhaahdaan Ciise waxaanuu caabudaynaa makhluuqaadku wax dheer yahay. Marka Aadam baaba ka horreeyeyo aabbe iyo hooyo midna aan lahayn. Ama dhan kale haddii loo fiiriyo, Xaawo laftigeedu aabbay lahaydoo Aadam baa laga abuurayoo hooyo ma lahayn. Marka wax sifo ah oo gaar ah oo Nebiyullaahi Ciise aad ku tidhaahdaan waanu ku caabudaynaa oo makhluuqaadkii si gaara uga bedelan yahay ma jirtee. Sifaadkan aad ku sheegtoona inuu hooyo keliya leeyahay, aabba uusan lahayn, makhluuqaadka qaar la mid ahaa oo soo maray ayaa jira. Marka Ilaahay yakhluqu maa yashaa, ciduu doono iyo siduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu wax u abuuraa. Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, waa midka wax kasta awood u leh marka awoodo weeyaan. Laqad wallaahi kafara, way gaaloobeen, aladiina qaaluu, kuwuu yidhi, in Allaha Ilaahay huwa isagu Almasiixu weeyaan ibnu Maryama ahaa, wiilkiina Maryama. Wal waxaad ku tidhaahdaa faman qofkeebaa yamliku hantan oo mulkiya min Allaahi Alle xaggiisa shay-an wax awooda in araada Alle haddii uu doono an yuhlika inuu halaago Almasiixa bna Maryama, Masiixii ina Maryama ah inuu halaago, iyo wa ummahu hooyadiisba waayahay, waman inuu halaago fil ardi ku sugan jamiican dhammaantood. Walilaahi alla ayay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walarda dhulalka weeyaan, wamaa baynahuma inta u dhaxaysa. Yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau ciddii uu doono. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awoodo weeyaan. Wa qaalat alyahuudu, Yuhuudi waxay tidhi, iyo wanasaara, Nasaaro labadood wada socdaa waxay yidhahdeen, naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay carruurtiisii baanu nahay, iyo wa axibbaa'uhu, kuwuu jecel yahay. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa falima yucadibkum, muxuu idin cadaabay, bidunuubikum, bisababi dunuubikum, bal antum iska daa inaad kaa tihiin ka jeensee, antum idinku basharun bini aadam baa tihiin oo miman duul ka mid a khalaqa uu abuuray. Yakfiru wuu dhaafaa dembiga liman yashaau cidduu doono, wa yucadibu wuu cadaabaa man yashaau ciddii uu doono. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, walardi dhulalka mulkigooda u sugnaaday, Wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa. Wa ilayhi, alle xaggiisa ayaana almasiiru, laabadka iyo noqodka aad u laabanaysaan alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala ayuu ahaadoo laydin celinaya weeye. Alle wuxuu loo soo guurinayaa hadalladii ay ku hadleen Yuhuud iyo Nasaaro, oo maxay yidhaahdeen? Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, annagu waxaanu nahay Ilaahay carruurtiisii. Subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay ilmo inuu samaysto iyo carruur markaa waa ka nasahan yahay, iyo kuwii uu jecel yahay. Macnaha shacbullaahi almukhtaar bay isku magacaabeen, bulshadii Ilaahay uu doortay oo bini aadamka uu ka doortay ayaanu nahay. Oo saynu soo sheegi jiray, waxay aaminsan yihiin bini aadamka intiisa kale in looba abuuray maaragta iyaga inay u khidmeeyaan, khaasatan Yuhuuddu saasay aaminsan yihiin. Yuhuuddu si gaara bini aadamka intiisa kaleba in loo abuurayba inay Yuhuudda u shaqeeyaan oo khidmeeyaan. Alle marka wuxuu leeyahay waxay sheegteen inay yihiin Ilaahay carruur uu dhalay iyo kuwii uu jecel yahay. Su'aal yar baa la weydii, warkaa sheegateen, falima yucadibkum bidunuubikum? Haa, haddii Ilaahay idin jecel yahay, carruurna aad u tihiin, muxuu idin cadaabay dembigiina sababtii? Ile waa maxay? Aabbuhu iyo waalidku ilmihiisa ma cadaabo, inuu dab iyo naar uu ku guro ma dhici karto weeyaan. Marka idinka waa maxay? Maxaa laydin cadaabay? Maxaa qayb ka mid a idinka loo nasakhay oo doofaaro iyo daayar loogu bedelay? Ma u jeedaa? Haddaa warka aad sheegaysaan uu run yahay weeyaan, dunuubtii aad sababsateen darteed maxaa Ilaahay idinku cadaabay? Alle wuxuu yidhi iska daa warkaas inaad carruur Ilaahay tihiin iyo inuu idin jecel yahaye, antum basharun miman khalaq wey. Bini aadamka uu abuuray qayb ka mida baa tihiin. Ilaahay marka bini aadamka wuxuu ku kala jecel yahay waa camalka ay sameeyaan. Marka camal wanaagsan haddii la idinka helay, sax, Ilahay waa idin jeclaanaya. Haa, haddii laydinka waayana maya. Ilaahay cid u nasab sheegata oo nasab ahaan ugu dhow makhluuqaadka uu abuuray ma jirto. Ee waa maxay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, sida laynoo sheegay. Waxaad ku karaamada xaggeeda iyo dhowaanshiyaha Ilaahay aad ugu kala dhowdihiin iyo sharafta iyo qiimuhu waa cabsida weeye. Qofba inta uu Ilaahay uga dhow yahay waa intuu ka cabsi badan yahay, qofba intuu Ilaahay ka fog yahay waa intuu ka dembiye macaasi badan yahay. Marka idinku Ilaahay baad aflagaadaynaysaan, Ilaah baabaad caayaysaan inaad caabudaan ha joogteeye. Saa darteed waa maxay? Dee dadka kuwa ugu fog Ilaahay ayaad markaa noqonaysaan waayaan. Inuu idin jecel yahayo ilma u tihiin warkaas ha joogeeye, Ilaahayna ilma waxba kuma falaya wey. Ilaa baahida ilmaha loo samaysto Ilaahay maba qababa, waa qani. Haa, baahida ilmaha dadku ay u dhalaan waa ku daroo tacab ha ku shaqeeyo, ha ku taageero oo goortaa weynaato iyo ha ku tabantaabiyo, iyo Ilaahay baahida maba qababa. Ma ujeedaa? Maxaa la daba dhigay markaa? Walilaahi mulku samaawaati walardi wamaa baynahuma. Inuu carruur idinka dhigto ha joogteeye, muxuu idinku falaya? Ilaahay wuxuuba leeyahay cirar iyo waxa ku sugan, dhulal iyo waxa ku sugan, iyo inta u dhaxaysa mulkigooda iyo lahaanshiyahooda Ilaahay keligiisa iska leh. Marka in ka mida inuu carruur ka dhigto muxuu ku falaya? Ilahay waa ka nastayey subxaana wa tacaala. Waa yahay, war ogaadaba Alla leeyahay markaa wa ilayhi almasiir, alle xaggiisa laydin celinaya, laabadku xaggiisu ahaaday ee warkaa la socda. Wa qaalat alyahuudu, Yuhuudi waxay tidhi iyo wanasaara nasaaro, naxnu annagu abnaa'ullaahi, alle carruurtiisii baanu nahay, iyo wa axibbaa'uhu, kuwuu jecel yahay. Qul waxaad ku tidhahdaa marka, falima yucadibkum, muxuu idiin cadaabayaa, bidunuubikum, bisababi dunuubikum, dunuubtii aad gasheen darteed muxuu idinku cadaabayaa weeyaan. Waa yahay, bal antum, iska daa inaad tihiin carruur Ilaahay iyo inaad idin jecel yahaye, basharun baa tihiin, bini aadanoo miman khalaqa, wuxuu abuuray ka mida. Makhluuqaadkuna Ilaahay say u kala cabsi badan yihiin bay u kala dhow yihiin weeyaan. Yakfiru wuu dhaafaya liman yashaau, ciduu doono dembiga u dhaafaa, wayucadibu wuu cadaabaya man yashaau, ciduu doono. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi, dhulka mulkigooda, iyo wamaa baynahuma, inta udhaxaysa weeyaan. Wa ilayhi, alle xaggiisa ayaana almasiiru, laabadka loo laabanayo iyo noqodku alle xaggiisa ahadan weeyaan. Yaa ahlal kitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyo, qad jaa'akum, waxaa idin yimi rasuulunaa, rasuulkeenni, rasuulka oo yubayinu caddaynaya lakum, idinka idin caddaynaya xaqii, calaa fatratin, kala go'ay kala go'day dhexdeed, min arusul, rususha ay kala go'een weeyaan. An taquuluu, ay lianlaa taquuluu, inaydan oran darteed weeyaan, maa jaa'ana, nooma imanin, min bashiirin, wax digaaya, waayo mid bishaaraynaya dheh, iyo walaa nadiirun, mid digaya tooni nooma iman wey. Faqad jaa'akum, waxaa idin yimi bashiirun, bishaareeye, iyo wanadiirun, dige.
Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Mar kale loo dhawaaqayo ahlukitaabkii waayahay, sidii aynu soo maraynay ee aayaddii hore ayaa lagu dhawaaqayaa yaa ahlalkitaabi qad jaa'akum rasuuluna. Tanna sidii oo kale weeye. Alle wuxuu leeyahay war kuwii kitaabka la siiyeyow, waxaa idin yimi rasuulkayagii, waa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, inuu idin caddeey, weliba xaqa idin caddaynaya. Goormuu yimi? Calaa fatrati min arusul, xilli ay kala go'day risaaladii oo koonka iyo adduunku baahi iyo xaajo uu u qabo waxyun min Allah inuu yimaado. Maxaa yeelay laga soo bilaabo reer Banu Israa'iil xilligoodii Nebiyullaahi Yacquub ilaa laga soo gaaraya Nebiyullaahi Maxamed sal ly slam, ambiyada iyo rusushu meeshay ka imanayeen waxay ahayn reer Banu Israa'iil. Wixii diin ayagaa loo daba fadhiyey koonka oo dhan, ma ujeedaa? Marka haddii ay saa ahayd, iyagii ahludiinka ahaa ee koonka diin ahaan ku maamulayay diintii bay beddeleen, way taxriifiyeen, wayniga hadda sheegaynay, qayb way qariyeen wixii maslaxadooda ay u arkayeen ama hawaau nafsi, iyaga macnaha naftooda hawadoodu sidii ay rabtay wixii waafaqsanaa bay baaqi yeeleen, intaasay diisteen, intii kale diintiina waa ay beddeleen, ina waa ay qariyeen. Marka maadaama ay saa ahayd oo adduunkii marka uu fasaaday, nimankii diinta lagu tuhmayana nooca ay sameeyeen, caalamku muxuu ku sugnaa? Inqitaac min arusul. Marka baahi iyo xaajo ba'an ayaa koonku wuxuu u qabay in risaalo iyo rasuul maaragtayay la soo saaro oo koonka uu rasuul yimaado. Marka Allah wuxuu leeyahay waxaanu soo diray rasuulkayagii calaa fatrati min arusul, ay calaa inqitaaci min arusul, xilli rusushii marka ay kala go'day weeyaan. Oo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam baa ugu dambeeyey koonka wax rasuula loo soo diro. Imisaa u dhexaysay? Aqwaal badan buu soo guurin Ibnu Kathiir, laakiin wuxuu leeyahay qowlka ugu saxsani 600 oo sano ayaa u dhexaysay Nabiyullaahi Muuse, cafwan, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo soo diritaankii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay slam. Waayahay, Alle marka muxuu saa u yeelay in rasuul laydiin soo diro Nebi Maxamed ah? An taquuluu maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, inaydinaan odhanin annaga mid bishaaraynaya nooma iman, mid digaya oo xumaan nooga digaya nooma iman. Sida Alle ku cabiray Qur-aanka, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul wey, si cid xujo u hesha maalinka qiyaame oo Ilaahay gar ku hesha aan loo helinin baa Ilaahay rasuul la soo diray, kitaabna uu soo dejiyey. Marka mar haddii Ilaahay rasuulna uu soo diray, kitaabna uu soo dejiyey, dhexdeedana marka ay yaallaan oo lagu hayo, cid cudurdaar helaysa maalinka qiyaame, Ilaahu anigu rasuulla ma arag ee kitaabna ma arag, ma jirto wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid walba oo addoonku ku marmarsiiyoon lahaa waa la soo awday. Marka wax kale kuuma furo weeye addoonow inaad Alle rumayso, rasuulkii rumayso, kitaabka uu soo dejiyey aad ku dhaqanto oo aad qaadato. Jidkaa mooyaane jid kale oo kuu furani ma jiro. Dhammaan jid kasta oo marmarsiiyo uu qofku islahaa aad ku heshid waa la soo awday, Ilaahay waa soo xiray. Marka maalinka qiyaame qofna markaa waxa weeye marmarsiiyo heli maayehe. Ogow, haddii aad ku dhaqmi weydo diinta laguu soo dejiyey, rasuulkaan rumayn weydo, hadda jidkii gaaladnimaad haysaa, naar baana ku mudan weeyaan. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwa la siiyeyo, qad jaa'akum waxaa idin yimi rasuuluna rasuulkeenni, rasuulka oo yubayinu caddaynaya lakum idinka idin caddaynaya calaa fatratin kala go' macnaha dhexdiis ama xilligiis buu idin caddaynayay min arusul, rusushii ay kala goday weeyaan. An taquuluu ay lianlaa taquuluu, inaydinaan odhan darteed weeyaan, maa jaa'anaa nooma uusan imanin min bashiirin mid bishaaraynayaho janno iyo khayr haddii la raaco inaannu helayno nooma iman, walaa nadiirun mid digaya oo haddii aanu khilaafno naar inaannu gelayno mid noo sheegaya nooma iman. Qad jaa'akum waxaa idin yimi bashiirun mid bishaaraynaya wa nadiirun mid digaya weeyaan. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda weeyaan. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum. Waid qaala wadkur xus nebi Allow, id waqti xus qaala uu yidhi Muusa nabiyullaahi Muuse liqowmihi tolkii, yaa qowmi tolkayow, Udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay barwaaqadiisa, calaykum, ee dushuuna ahaatay, id waqti bay ahaatay, jacala uu yeelay, fiikum, dhexdiinna, ambiyaa'a, nebiyaal, wa jacalakum, idinka yeelay, muluukan, kuwa boqoraa, wa waataakum, idin siiyey, maa lam yu'ti, wuxuusan siinin, axadan, qof oo markaa min alcaalamiina, caalamkii markaa ku sugnaa ay noolaayeen. Yaa qowmi, tolkayow, udkhuluu, gala, alarda, dhulkii, almuqadasata, la dahiray, allatii, dhulkaasoo, kataba allaahu ay wacada allaahu, Ilaahay uu yaboohay, lakum, idinka, oo walaa tartaduu, ha ridoobininoo gadaal ha u noqonina, walaa tartaduu, ha u laabanina, calaa adbaarikum, xaggiinna dambe, oo fatanqalibu, marka aad gadoontaan ood noqotaan, khaasiriina, markaa kuwa khasaaray weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nebi Allow, xus markii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu tolkii u dhawaaqay oo uu ku yidhi: "Warra tolkayow, nimcooyinka Ilaahay idiin galay xusuusta." Waa yahay, nimcooyinkii marka ayuu qayb ka mida xasuusiyeyoo kuwoodii markaa ugu waaweynaa, id jacala fiikum ambiyaa'a wa jacalakum muluukan, markuu idinka yeelay, macnaha fiikum ay minkum, macnaha fiikum bimacnaa minkum, ee xaggiinna uu ka yeelay kuwo idinka mid ah, uu Alla ka yeelay nebiyaal, ambiyo, uu idinka yeelay boqorro. Oo reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isugu daray diintii iyo maamulkii labadaba, oo waxaa dhici jirtay rasuul in loo soo diro, rasuulkaasi boqorna uu yahay oo maamulkii uu leeyahay, rasuulna uu yahayoo waxyigii iyo diintii uu hayo, sidii Nabiyullaahi Daawuud iyo ma ujeedaa Sulaymaan iyo, boqornana way ahaayeen, ambiyana way ahaayeen. Ama waxaa dhici jirtay nebi in la soo diro, nebigaasi uu diinta hayo, nin kale oo boqorana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doorto, oo ninkaa boqorkaahi isagu wixii siyaasaddii dowladda iyo jihaadkii iyo gaarida laloolankeedii arrinkaasa isaga uu madax ku yaho uu hayaa. Marka caalamkii iyagu ay markaa ay ku noolaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay, oo ummadihii kaleeto oo reer Banu Israa'iil aan ahayn iyagaa ka fadli badnaa. Oo labadan arrin aynu sheegnayoo diintii iyo boqornimadii iyo maamulkii ayaa iyaga la isugu daray. Ummadaha kaleeto oo dhan wixii diin ahaa ee maaragtayay iyagay u daba fadhiyeen, ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay caalamkii xilliga ay noolaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fadilay. Ama innaga maya, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can lmunkari wa tu'minuuna billah. Innaga kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, innaga ummatu Maxamed waxaynu noqonaynaa ummaddii Ilaahay koonkan u soo saaray tii u khayr badnayd. Laakiin markaa leeyahay waa laydinka fadilay reer Banu Israa'iil, waa iyaga caalamka ay noolaayeen markaa, ma ujeedaa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ku noolaa iyaga ugu fadli badnaa wey. Waa yahay, wuxuu leeyahy ku yidhi tolkayow, udkhulu larda almuqadasa, war dhulkii dahirsoonaa gala. Sida xoogga badan waa Baytulmaqdis iyo wamaa xawlahu. Mufasiriinta dhul kale way sheegeen qayb ka midihi, laakiin sidaas baa xoog badan in loo jeedo Baytulmaqdis iyo wamaa xawlahu. Ibnu Cabbaas waxaa kaloo laga wariyey inuu leeyahay waa atuur wamaa xawlaha, buurtii Duuree loogu waxyooday Nabiyullaahi Muuse iyo hareeraha, laakiin sida xoogga badani waa Baytulmaqdis iyo markaa wixii hareerihiisa weeyaan. Taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin yaboohay. Oo dee reer Banu Israa'iil asalkoodu waxay ahaayeen Baytulmaqdis iyo Shaam bay deganaayeen. Inay Masar yimaadaan oo ay guuraan oo ay soo laabtaan waxay ka dhalatay abaartii dhacday xilligii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, markii isaga godkii ay ku rideen walaalihii iyo ceelkii, kadibna ay qoladii boqorkii laga iibiyey iyo Casiis ninkii ahaa Masar way isagii la wareegay. Sheekada de Yuusuf aan ugu tegi doona insha Allahu tacala, qisata Yuusuf. Kadib waa isagii yidhi markii ay abaar xun ay dhacday, soo rara aabe iyo walaalo nimankii walaalihiis ahaa. Kadib saasay marka ku soo degeen Masar.
Reer Banu Israa'iil ee asal ahaan degaan uma ahayn. Abaartaas iyo mar iyagoo naqraaca baa keentay. Marka Ilaahay wuxuu ugu yaboohay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markii uu ka guuray dhulkan ee uu ka tegey inay dib ugu soo laaban doonaan ilmihiisu ayay Alla subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday oo u sheegay weeye. Marka taasaa loo jeeda allatii kataba Allahu lakum, macnaa tii Ilaahay idiin waajibiyo, idiin yaboohay, dib ugu laabta weeyaan. Alle wuxuu leeyay marka dib ha u laabanina, haa, oo marka aad khasaartaan aad noqotaan kuwa khasaaray, war sida ha samayninae dhulkaas gala weeye, dhulkaa gala weeyaan. Waayo, waid qaala, wadkur xusnay baa waid waqti qaala uu yidhi Muusa, nabiyullahi Muuse, liqowmi tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi tolkayow, udkuruu xusuusta nicmat Allaahi, Ilaahay barwaaqadiisa, calaykum dushiina uu yeelay, id waqti uu yeelay, jacala uu yeelay, fiikum dhexdiinna, fiikum ay minkum, macnaa fi macnaa min, qayb idinka ka mida uu ka yeelay ambiyaa, nebiyaal waa yahay. Wajacalakum wuxuu idinka yeelay oo kaleeto muluukan boqorro, oo wa aataakum wuxuu idin siiyey maa lam yu'ti wuxuusan siinin axadan qof oo min alcaalamiina, caalamkii marka ay ku noolaayeen, marka waxa weeyaan wuxuusan siinin ayuu siiyey wey. Yaa qowmi tolkayow, udkhuluu gala alarda dhulkii gala, dhulkii almuqadasata la dahiray, allatii taasoo kataba Allaahu ay wacada Allaahu Ilaahay idin yaboohay lakum idinka weeyaan. Oo walaa tartaduu ha laabanina, ha ridoonninba ha u noqonina weeyaan, calaa adbaarikum ciribtiinnii macnaha hore iyo gaalnimo ha u laabanina, oo fatanqaliba marka aad gadoontaan oo noqotaan khaasiriina, markaa kuwa khasaaray weeyaan. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, ina fiiha waxaa ku sugan qowman qolo oo jabbaarina ad adag, wa ina annaguna lan nadkhulahaa geli mayno xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaan minhaa magaalada iyo waxa weeyaan beledka. Fain yakhrujuu marka hadday baxaan minhaa magaalada, fa ina annagu daakhiluna waa gelaynaa weye. Qaala markaa waxaa yidhi rajulaani laba nin oo min aladiina kuwii ahaaday yakhaafuuna baqayay nimankoo ancama Allaahu alla u nimceeyey calayhimaa dushooda, udkhuluu wargala calayhim dushooda uga gala albaaba albaabka uga gala, fa idaa dakhaltumuuhu haddii aad gashaan fa innakum idinku ghaalibuuna waad adkaanaysaan, wa cala Allaahi alle korkiisana fatawakaluu tala saarsada in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwo alle subxaanahu wa tacala rumaysan weeyaan. Markii la yidhi magaaladii gala, maxay ku jawaabeen marka? Waxay yidhaahdeen waxay yidhahdeen Muusow, fiiha qowman jabbaariin, qolo markaa jabbaariina oo wax khasba oo xoog badan ayaa ku sugan magaalada. Waataynu sheegnaye Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qisadiisu labay u qaybsantaa. Qisa waxay khusaysaa oo si faahfaahsan Qur-aanku uga warramaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn wixii dhex maray. Qisadaas waa baarti. Baartiga kale ee qisada Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa Nabiyullaahi Muuse iyo reer Banu Israiil markay isu hareen oo Fircawn iyo markaa cadowgiisii la halaagay, ayaa waxaa isu soo haray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun iyo reer Banu Israa'iil. Marka markii ay isu soo hareen oo ay soo guureen, sidan Ilaahay subxaanahu ay Masar ka soo guureen oo ay u soo socdeen marka ardu Shaam iyo Baytulmaqdis inay marka ay degaan oo ay qabsadaan, ayaa waxa weeye sida Qur-aanka Alla inooga warramayo waxaa lagu amray Baytulmaqdis oo niman odhan jiray Camaaliqa, niman waaweyn oo laf waaweyn oo xoog waaweyn oo wax khasba bay ahaayeen. Baytulmaqdis ayay qabsadeen markii ay ka hijroodeen reer Banu Israa'iil oo Masar ay aadeen ayay qabsadeen. Niman mushrikiina marka oo gaalo ah ayay marka ahaayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray Nabiyullaahi Muuse ee Baytulmaqdis iyo dhulkii ay asalka ka yimaadeen nimankan mushrikiinta ee gaalada ee qabsaday inay ka saaraan. Waana ardul macnaha dhulka Ilaahay, dhulkii waxyiga oo reer Banu Israa'iil marka ay ka soo farcmeen wey. Marka inagii sheegaynaye markii ay soo baxeen oo jidka dhexe ay marayaan, isaga Nabiyullaahi Muuse 12-ka nin doortay inay soo ilaaleeyaan meeshii. Nimankii marka meeshii hadday tageen, dee kolba mufasiriintu hadal dheer bay qorayaan, waxba inaan sheeg sheegno muhim maaha. Meeshii markay tageen waa soo laabteen, khulaasadu intaa weeyaan. Marka markii ay soo laabteen ayay sidan odhanayaan, markii meeshii gala oo soo sahmiya dagaalkii marka aynu galo, ayay sidan yidhahdeen: ina fiiha qowman jabbaariin, meesha waxaanu soo aragnay annaga niman xoog waaweyn oo wax khasbaya.
Annagu marka geli mayno ilaa ay ka baxaan magaalada. Waagay ka baxaan baan iska sugaynaa. Marka markii ay ka baxaan ayaanu gelaynaa. Intaa markay nimankii soo jeediyeen, Alla wuxuu leeyahay laba nin oo ka mida iyaga, macnaha waa reer Banu Israa'iil oo raggii Ilaahay ka baqayey ahaa, Ilaahayna dushooda u nimceeyey. Mufasiriintu magacyadooda waa sheegeen, laakiin kitaabka Qur-aankahay magacooda ma sheegin, magacooda muhim maaha. Yuushac ibnu Nuun ayuu mid ahaa bay leeyihiin, ninka kalena Kaalib ibnu Yuufana baa la ohan jiray. Ibnu Kathiir saasuu qoraya. Yuushac ibnu Nuun oo nin wanaagsan oo markii dambena nebi, markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun ba ay dhinteen nebigii loo doortay ahaa, iyo ninkaa kale ayaa waxay yidhaahdeen, war nimanka albaabka uga gala. Macnaha magaalooyinka waagii hore dayr baa lagu soo wareejin jiray, hal albaab oo laga galo bay lahaan jireen. Marka wuxuu yidhahdeen, war nimanka, niman yahow, magaalada meesha albaabka u ah uga gala. Haddaad mar gashaan nimankan waa fulayoobayaan, Ilaah baa idinka hir idiin qoray, fa innakum ghaalibuun. Ilaahay ballankiisu ballanka kama baxee, idinka adkaanaya oo nimankan xooggooda iyo lafweynadooda iyo maaragtay quturnaantooda ha arkinina. Idinku ballan Ilaahay baad haysataan, kaliya idinku ficilkii la imaada aad ku guulaysan lahaydeenoo kaga adkaan lahaydeen. Saasay ku yidhahdeen. Oo Ilaahayna markaa tala saarsada, shardi in kuntum mu'miniin, haddaa kuwa Alla rumaysan tihiin oo iimaanku dhab idinka yahay, Ilaahay tala saarsada, Ilaahay baa idinku filan, magaaladana idinkaa u adkaanaya oo qabsanaya. Warkaasay labadii nin ay u soo jeediyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, inna fiiha waxaa ku sugan magaalada qowman qolo, qolada oo jabbaarina wax khasba, waina annaguna lan nadkhulahaa ma gelayno xataa yakhrujuu ilaa ay ka baxaan minhaa magaalada. Fain yakhrujuu markay baxaan minhaa magaalada xaggeeda ay ka baxaan, fa inna annagu daakhiluuna waanu gelaynaa. Qaala markaa waxay yidhaahdeen rajulaani, laba nin, rajulaanka oo min aladiina kuwii ah yakhaafuuna baqayey, Alle ka baqayey, rajulaanka oo ancama Allaahu Alle u nimceeyey calayhimaa dushooda, udkhuluu walgala bay yidhaahdeen, calayhim nimanka dushooda u gala, albaaba magaalada albaabkeeda uga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu markii aad gashaan, fa innakum idinku ghaalibuuna idinkaa adkaanaya. Wa cala Allaahi Alle korkiisana fatawakaluu tala saarsada, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Alla rumaysan. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen nimankii, yaa Muusa, Muusow, inna annagu lan nadkhulahaa maba gelayno abaddan, weligayo ma gelayno, maadaamuu fiiha inta ay ku sugan yihiin. Ee fadhab tag anta adiga iyo wa rabbuka Rabbigaa oo faqaatilaa soo dagaalama, inna annagu haahunaa qaaciduun halkan baanu si fadhiyaynaa. Waaye afxumada nimankii ay ku kaceen fiiri, macnaha niman weligood iyo Allahood iska qalafsan bay ahayn reer Banu Israa'iil. Waxay yidhaahdeen warkii bay macnaha waxa way caddeeyeen, waxay yidhahdeen weligayo iyo Allah iyo abadan bay isticmaaleen, maba gelina meeshaa weeyaan mar hadday nimankaasi ku jiraan. Marka macnada waa maxay? Nimanku waa fulayiin, waa baqayaan. Marka nimanka noocaas ahee magaalo iyagoo nebiga Ilaahay ku dhex jiro, ballanqaadka Ilaahay haystaan, ee fulayoobay oo baqaaya, maanta kuwa jooga in laga baqdaa min baab owla waxa weye wax habboon maaha wey, wax habboon maaha wey in lagu dhiirrado weye. Marka nimanku fulayiin waayo, inay noolaadaan oo weligood iyo allahood ay jiraan bay rabaan weeyaan. Marka waxay anagu meeshaa geli mayna wax kalena u oran maayaane, waa naf jeclaysi iyo baqdin ay qabaan weeyaan. Afxumada maxay ku dareen? Adiga Rabbigaa ordaya soo dagaalama, halkaan idinku sugaynaay. Muuse, adiga Rabbigaa magaalada gala oo soo dagaalama, markaad soo adkaataan noo soo laabo, markaasaan waxa weye anagu magaalada gelayna. Markaas markaad macnaa ka saarto nimankan cadowga ah ee camaaliqada ee xoogga waaweyn, adiga Ilaahay markaad ka saartaan markaa noo imow. Afxumada noocaasa ayay ku hadleen. Abaalkii marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhegay marka waa inoo soo socdaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa magaalada geli mayno abadan, weligaya ma gelayno. Waayo maa muddadii daamo ay daa'imsan yihiin ay ku jiraan fiiha magaalada nimankan camaaliqada ah ee xoogga waaweyn inta ay magaalada ku jiraan geli mayno. Ee fadhab tag anta adiga iyo wa rabbuka Rabbiga oo faqaatilaa soo dagaalama, innaa anagu haahunaa halkan baanu qaaciduuna sii fadhiyaynaayo. Qaala markaa wuxuu yidhi Muuse, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu laa amliku ma mulkisani ilaa nafsi nafteyda mooyaane iyo wa akhi walaalkay Haaruuna. Ee fafruq Ilaahow kala saar oo kala bixi baynana annaga iyo baynana annaga dhexdeenna iyo wa bayna alqowmi alfaasiqiin, qoladan faasiqiinta ee daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxday. Ilaahu markaa waxa weeyaan Kala saar oo kala bixi oona kala xukun weeyaan. Qaala marka Alle wuxuu yidhi fa inahaa magaaladii gelitaankeedii muxaramatun waa mid loo diiday calayhim iyaga 40 sana, 40 sano loo diidayo, yatiihuuna way wareersanaanayaan fil ardi dhulka dhexdiisa weeyaan. Falaa ta'sa waa yahay marka ha ka qoomamayn waa yahay cala alqowmi qolo dushood alfaasiqiina daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxday, wax qoomamaa ma ujeedaa iyayan kaa qaban weeyaan. Waa yahay markii ay hadalka xun ku hadleen wuxuu leeyay Nabiyullaahi Muuse marka inay niman khayr la ahayn ayaa u soo baxday weeyaan. Wuxuu yidhi Rabbigayow, isagoo Rabbi u tawasulay magaciisa wanaagsan, laa amliku ilaa nafsii wa akhi, wax raacsan oo amarkayga qaadanaya naftayda iyo walaalkay Haaruun uun baan hayaa weeyaan. Waayahay Ilaahu marka aniga kuwa kan daacada Ilaahay ka baxay ee faasiqiinta ee amarkaaga diiday, Ilaahuna kala xukumo, waxa way na kala saar weeye. Ilaahay marka waa jawaabay, inaha qaala fa inaha muxaramatun calayhim 40 sana. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laga xaaraantinimeeyey inay galaan magaalada 40 sano, tiih bay ku sugnaanayaan. 40kii sano oo tiiha ay ku jireen weeye, oo waa markii weliba saa ay tahayna sidaynu ku soo maray suuratulbaqarana waa loo nimceeyey. 40 sano ayay mufasiriintu waxay leeyihiin subax walba waa guuri jireen, aroortii markay tahay gabalku markuu dhacay isarki jireen iyagoo meeshii taaganay saaka ka guureen. 40 sanay saa ku jireen. Dhan kale waa looga nimceeyeyo, waa inagii soo maray suuratulbaqara, manigii iyo salwigii markaasaa loo soo dejiyey. Inay macnaha hilibkii digaaga ahaa oo shiilaa iyo malabkii bay iska cuni jireen, biyahana dhagaxii ma ujeedaa Nabiyullaahi Muuse usha ku dhufanayay markay haraadeen oo 12-ka ilood ka burqanayeen bay biyaha ka cabi jireen. Xaggaa marka xoogaa way iska ladnaayeenoo baahi ma qabin, laakiin waa maxay 40 sano gudahood adigu in subax walba ay rartaan oo ay guuraan, maqribkiina meeshii ay saaka ka guureen ay yimaadaan, ciqaabtaasa Ilaahay subxaana wa tacala ku salladay. Xilligaa marka Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun ayaa xilligaas dhintay. Ilaahayna xikmad buu ka lahaayo inay dhammaadaan laftigeeda kuwa kan amar diidada sameeyey ee Nabiyullaahi Muuse amarkoodii diiday ee magaaladii la yiri gala geli diiday ayaa iyana Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad ka lahaa. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin ilaa 70,000 oo qof wax gaaraya iyo ka badan baa ka dhintay xilligaa. Marka nash iyo bulsho cusub ayaa soo dhalatay. Waxaa Ilaahay usoo saaray Yuushac bnu Nuun oo nebi ahaa baa Ilaahay markaa usoo saaray, isagaa markaa jiilkii cusbaa ee markaa dhashay hoggaanka u qabtay nebigaasi Ilaahay usoo saaray. Kadibna magaalada isagaa furtay oo nimankii camaaliqadaha hilfaha ugu laabay, iimaanka iyo macnaha tawxiidka iyo diintii iyo xaqiina markaa Baytulmaqdis iyo xagaarkeedii diintii markaa Nabiyullaahi Muuse ku xukumay. Macnaa nabigan loo soo saaray kitaab cusub ma wadan, isagoo kitaabkii Towraad ahaa ayuu marka wax ku xukumay. Marka fatradaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabay nimankii inay 40-kaas sano sidaa tiiha ay ku jiraan, in badanoo ka midna markaa ay caaqiba xumada ay ku dhintaan. Marka jiilka cusbaa ee soo dhashay 40-kaas sano ayaa markaa magaaladii furtay nebigaasi marka isagoo hogaaminayo maaragtay sida mufasiriintu leeyihin Yuushac bnu Nuun, wallahu aclam. Qaala rabbi, qaala markaa Muuse wuxuu yidhi isagoo Rabbigay baryaya, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, inii anigu laa amliku ma mulksani ilaa nafsi nafteyda mooyaane iyo wa akhi walaalkay Haaruun, fafruq marka kala bixi oo kala xukun weeyaan baynana annaga dhexdeenna iyo wa bayna alqowmi qola dhexdood alfaasiqiina daacada ka baxay weeyaan. Qaala marka Alle wuxuu yidhi fa innahaa magaaladu muxaramatun waa mid loo diiday calayhim dushooda 40 sana, 40 sano markaa inay galaan, yatiihuuna xaalaya markaa kuwa wereersanaanaya fil ardi dhulka dhexdiisa way ku wereersanaanayaanoo ay markaa waxa weeyaan meeshay subixii ka guuraan galabtii kusoo laabanayaan. Falaa ta'sa marka waxa weeyaan qoomamo iyo markaa yuusan kuu qabanin cala alqowmi qolada markaa faasiqiina daacada marka Ilahi subxana wa taala ka baxday weeyaan. Waaya wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ila Allah, astaqfiruka watuubu ilayk.